Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xogo muhiima oo lasoo helay oo sheegaya Maraykanka inuu wado saacadihii lasoo dhaafay in gantaalaha ka hortaga gantaalaha uu geeyo qaar ka mida dalalka Carabta iyo weliba Israa'iil. Haddaba magacyada dalalkaas uu ilaa hadda qorsheeyey inuu geeyo, qaarna uu geeyeyba, ayaa Aljaziira soo heshay, iyadoo laga baqayo Maraykanka marka uu dhammaystiro gantaalahaas inuu bilaabi doono weerarka dhinaca Iiraan, arrinta wadahadaladuna ay tahay kuwo lagu mashquulinayo ra'yul caamka. Haddaba warbixinno la yaab leh oo arrinkaa laga qoray waa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadalkii kasoo yeeray Kremlinka, madaxtooyada Ruushka, oo ahaa in yuraniyamka Iiraan loo qaadayo Ruushka. Haddaba Iiraan maxay ka tiri arrinkaas? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaar ka mid a satalaadyada caalamka ayaa sawiro ka qaaday markabka diyaaradaha darooniska qaada ee Iiraan ay leedahay oo ku sugan meel ku dhow meesha la yidhaahdo Hurmus, oo ah marinbiyood caalami ah, iyadoo ay ku dhow yihiin ciidamada Maraykanka oo iyaguna dhanka kale ka jooga. Haddaba maxaa ka dhici kara halkaas saacadihii lasoo dhaafay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku haynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 2da bisha Janaayo, barnaamijkuna waa kii labaad. Barnaamijka waxaynu gebi ahaantii kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Adduunka oo dhan ayaa isha ku haya, annaguna qayb ayaan ka nahay waxaa ka dhici doona halkaas iyo cabsida laga qabo dagaal. Haddaba halkee wax marayaan saacadihii lasoo dhaafay, hadday tahay dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka ciidamada intaba? Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qoraya telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay difaacyada gantaalaha difaaca ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu ku xoojinayo saldhigyadiisa, iyadoo laga baqayo garaacista Iiraan marka la garaaco in iyaduna ay jawaab bixiso oo halkaa ay soo weerarto. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal waxay sheegaysaa warbixin ay iska heshay mas-uuliyiin Maraykan ah in la wado howlo ballaaran oo ku saabsan in la xoojiyo hanaanka difaaca ee gobolka, iyadoo sidoo kale gantaalaha la geynayo oo lagu saacidayo xulufada Maraykanka, sida la sheegay, ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sida laga soo xigtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan in hanaanka difaacyada la geyn doono dalal ku yaala gobolka oo Maraykanka uu markaa ugu talagalay in lagu difaaco dalalkaas. Haddaba waxaa la sheegay in gantaalahan oo isugu jira THAAD iyo Patriot la geyn doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Urdun iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa sidoo kale la sheegay in la geyn doono oo lagu xoojin doono Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa sawaariikhda balastiga ah ee iyaguna markaa halista badan inay difaaci doonaan gantaalahaas halkaa dalalkaas la geynayo. Waaye marka waxaan leeyahay maalmahan hawshaas way socotaa, waataan halkan aan ka sheegnay. Shaqadaasuu wadaa leeyahay Maraykanka, gantaalahaas ayuu dalalkaas u rarayaa. Diyaaradahaas sii socda waxay geenayaan Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, dhulkaasoo dhan aa la geynayaa, Urdun, Israa'iil, meelahaasoo dhan ayuu gantaalaha dhigayaa. Markii hore gantaala ma yaaleen? Waa yaaleen dabcan, laakiin kuwan waa lagu xoojinaya. Marka waxaa leeyahay ninkan dagaaluu rabaa.
Wadahadalladan iyo waxaan kale waa ruwaayad. Wadahadalku inuusan waxba ka soo baxayn waataan ka hadalnay maanta, oo labada laba meeloo kala duwan inay kala joogaan. Hubkaaga dhig, Israa'iil hub ha haysato, wax dhici kara maaha. Nuclearkaaga ka tanaasul, waxaasu marka wax oo macquula ma ahana leey. Marka mar walba nimankan marka wuxooday diyaarsanayaan say isu difaaci lahaayeen soo dhisaa hadda Maraykanka dalalkii oo dagaalkan lagu qaaday qataraan galaynaan dheh, si uu niyadda ugu dhiso uu yidhaha gantaalahana idiin keenay, Iiraan waxba idinka cuni mayso. Marka gantaalihii uu meelaha dhigayaa Carabtii oo dhan, hadday tahay Khaliijka, meeqa dowladooduu dhigay? Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo waxa dhan wuu dhigayaa, Israa'iil waxa dhan. Marka waxay leedahay jariiradda Wall Street Journal, shaqadaanaa socota hadda. Hadda waxaa socota meelahaas waxa dhigdhiganayaa. Markuu hawshaa dhammaystiro maalmahan ayuu rabaa inuu weerar ka qaado. Riwaayadan kale waa iska mala-awaal waaye, dadkaa lagu seexinayaa. Wadahadalaa dhici doona, kanaa dhici doona, waa iska khuraafaada le. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Warbixinta kale ee muhiimkaa waxay tahay Iiraana war soo saartay. Barnaamijka kii ka horreeyey saaki waxaan ku soo qaadanay Ruushka oo yidhi anaa dhexdhexaadinaya hawshaan nuclearka arrintiisa, uraniumka Iiraan oo dhan aan qaadayaa, waddankaygaan geynayaa, anaa soo cabiraya, anaa soo diyaarinaya, soo bacriminaya. Markuu u diyaarsan yahay inuu uraniumkaasu mid nabadgelyo yahay, warshadaha iyo loo isticmaali karo korontada, aan geynaynaa Iiraan. Marka Trump arrinkaa inaa ogolaato waayo, haddii xal la rabo anaa hawshaa galayo. Iiraanaa marka soo booday. Iiraan waxay taagan tahay uranium aan leenahay waddan kale maba la geynayo. Ma annaga Maraykanaa ka cabsanayna? Annaga Maraykan baa ka baqaynaa dheheen. Waay loo qaadaa uraniumka? Meeqa lacaguu noogu fadhiyaa? Billions dollar uu ku fadhiyaa. In la qaado, Ruush la geeyo, la soo celma, ayaa ka cabsanaynaa dheheen. Annagu wada hadal diyaara u nahay ku saabsan uraniumkeena, nabadgelyo waayo, annagaa haysanaa. Adi haddaa ka shakisanta, adi kaaga maanaa ka shakisan, cidaan ka baqayna male, waa haysanaynaa idhahda Iiraan maanta. Ruushka waa mahadsan tahay dheheen inta aadna soo dhex gashay ninkaan meelaa kuubsana ay taagan tahay Iiraan. Sheekadu marka sheeka xun waaye ayda tusu. Marka wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inaanayba qorshaynayn uraniumkeeda in loo raro dowlad kale. Annagu sheekada ma ku jirnay dheheen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Baaqiri ninka la yidhaahdo, waxa uu sheegay in dalkiisu aanu wax qorshaha hadda ka lahayn in uraniumkooda loo qaado dowlad kale ama dal kale in loo qaado. Arrinkan ayaa waxa uu sheegay Baaqiri maanta oo Isniin ah, isagoo u warramay wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim, oo markaa isagoo ka jawaabayay hadal isla maanta ka soo baxay Kremlinka waddanka Ruushka ama madaxtooyada madaxweynaha Ruushka. Iiraan waxay taagan tahay Ruush waa maadsan tahay, annaga maba qaadayna dheen, dowlad kale buu Ruush iska dhaafay dheen, dowlad kale xataa ma u geynin. Uraniumka meeqaa lacag noo fadheen? Anaga Maraykanaa ka cabsanayna. Annaga waxay idhahdeen wuxuu rabaa ha keenay taagan tahay Iiraan meeshaa. Marka waxa waaye xaalku halkaasuu taagan yahay saacadihii lasoo dhaafay. Sheeko kaleoo cajiibaa soo baxday. Dayax gamceedyo loo malaynayo kuwo ay leeyihiin reer galbeedka ayaa sawiro waxay ka qaadeen markab diyaaradaha drones-ka loogu talagalay oo xambaara. Maraykanka isagu markab weyn oo diyaaradaha qaada iyo soo meesha lama tegin. Iiraanna waxay soo dirtay markab kaloo nooc kale ah oo loogu talagalay ku leedahay drones-ka, gantaalana qaatay. Asaguna drones-a ka buuxaa, gantaalana afarta dhinaco u firdhinayaa. Way soo qaaday, waxay soo dhigtay meeshii maaragtay marinbiyoodkii Hormus albaabkiisa dhigtay. Satellite-yada marka saasay u dul joogaan Iiraan. Sawireen marka ka soo qaadeen ay leeyihiin Hormusuu taaganya. Maraykan hoostaa lagaaga jiraa dheen, adeeg kuu taallaa. Hadday bahashu bilaabato hal maruu wuxuu firdhinaa intaasoo drones ah, kulligood iyay ku yaacayaan waxa badda joogoo Maraykanka dhan ay ku yaacayaan.
Marka markabkaas ishaha lagu hayay taagan yihiin koolada soo duubtay waa basaasiin waaye, markabka in la burburiyay rabaan. Marka sheekadu, marka dagaalku afarta jiho uga socdaa Iiraan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dayax gamceedyo ayaa waxaa la sheegay inay markaa sheegeen oo ay soo sawireen halka iyo goobta uu ku sugan yahay markabka qaada diyaaradaha droniska ee Iiraan ay leedahay. Waxayna sheegeen inuu ku sugan yahay meel ku dhow Hurmus, meesha la yidhaahdo, macnaha marinbiyoodka Hurmus inuu markaa ku sugan yahay. Haddaba dayax gamceedkan ayaa waxaa la sheegay in markaa uu sawiro ka qaaday markabkaas ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana la sheegay marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus inuu u jiro keliya 13 kilomitir, wuxuuna ka soo baxay dhanka la yidhaahdo dekadda Bandar Cabaas oo markaa u dhow jasiirad la yidhaahdo Qasham oo ku taala aaggaas. Marka korkaasaa sawirada dayax gamceedyada waxa dul saaran Iiraan waa yaabisa. Markabkeeda xagguu joogaa, kan xagguu joogaa, kan xagguu joogaa, la basaasaya. Kuwaana waa Iiraaniyiintuna waxay taagan yihiin waxaas wax lana ka cunayo male, soo socday taagan. Hal maroo wuxuu firdhinaa lagu leeyahay oo ka wada kacaya, isaga dhan ka wada baxaya, intaasoo drones oo diyaarsan hal maruu daadina. Markuu baddoo dhan drone ka dhigo, shimbiro socdo, adiga kee la dagaalaysaa? Marka markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanka oo Xuuti ka qaylisiiyeen oo hadda Iiraan iska celinayay. Marka xaalku isaguna halkaasuu marayaa, waa laisbasaasayaa, waa laisdaba taagan yahay. Meeshaas waxaa leeyahay nabadi kama soo socoto meeshaas, waa uun kaarto kalea lagu maqan yahay, nin walba inuu isa sii habeeyo ku maqan yahay. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa goordhow hadlay isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo dib ugu soo laabtay dalkiisa kadib markii safaro Turkiga iyo meelahan uu ku tegey. Hadda isagoo jooga Iiraan ayuu war soo saaray. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyay. Qaybtan waxaynu eegaynaa dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadallada, inkastoo lee rajo badan hawshaa ma jirto oo meelaha la kala joogo. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey, Turkiga iyo Qatar iyo Masar waxay ka shaqaynayaan kulan inuu ka dhaco Ankara oo Maraykanka iyo Iiraan ay fadwa fadhiistaan oo la wada hadlo. Wadahadalka dhinacyadu ma diidanaa, way ogol yihiin, laakiin waxaa leeyahay qodobada miiska saaran ayaanba lagu heshiinay. Wadahadal marka lasii og yahay, macnaha Maraykan inuusan tanaasulayn oo Israa'iil ku daaban tahay, Iiraanna inaysan tanaasulayn la og yahay, wadahadal marka macno leh oo rajo badan dadku ay ka qabaan maaha. Waxa uun la leeyahay waxaan wakhtiga ay bilowdaan bal aan aragno. Maraykan inuu iska laabto oo uu ka baxo gobolka oo iska tago waa ceebtii ugu weyneedaa le, isagoo dagaal usoo baxay oo haddana iska laabanayo, waa baqdaan le ninkan. Marka waa inuu wax uun sameeyaa, tallaab qaadaa, tallaabtaasuna waxay abuuri kartaa dhibaato. Haddaba marka aad tuso, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay xalka diblomaasiyadda iyadoo la ixtiraamayo ixtiraam almutabaadal, midba midka kale uu ixtiraamayo. Hadalkan marka wuxuu jeediyey wasiirka maruu booqanayay wadaadkii aayatullaahigii ee dhintay, maadaama lagu jiro maalmahan aasaaskii kacaanka Islaamiga sanad guuradiisii 47aad. Marka wuxuu leeyahay annagu wadahadalka waxaan tegaynaa al ixtiraam almutabaadal, midba midka kale ixtiraamkiisa in maaragtay la ixtiraamo, ixtiraam ninka kale ixtiraamayo. Laakiin aniga Maraykanaa la yidhahdaa halkan soo fadhiiso, waxaan kuu yeeriye samey, abarteeday ka teedheen. Annagu meesha waxaan ku imaanaynaa al ixtiraam almutabaadal, waa isbede ixtiraamkii aan kala bedelanaynaa. Ninkan anna waan ixtiraamaya, isna wuu ixtiraamaya, laakiin annaga keligeen inaan ixtiraamno wuxuu raba aan u samayno ma dhacayso dhah. Hadalkaas markaa isaguna goordhow ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Taasna waxay muujinaysaa leeyahay meeshuu inaan rajo badan laga qabin. Marka waa arkaynaa kollay wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalku haddaan idinla hadlayo halkaas ayuu taagan yahay, uu joogaa. Annaguna bal Waa la socon doonaa wixii soo kordha inaynu dadkeennu ay markaa iyaguna ay la socdaan. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.